Kulan lagaga hadlayay tiknolojiyadda casriga ayaa lagu qabtay waddanka Jabuuti. Kulankan ayay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta ee dalka Jabuuti, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno wasiira ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti. Gabagabadii kulanka waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay muhiimadda kulanka Hibo Maxamuud oo ah madaxa Digital Money, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Magacaygo Hibe Maxamuuda, waxaan ahay mas-uulka shirkadda D Money la yidhaahdo ee wax kamida Djibouti Telecom. Horta shirkadda macnaheegu waxay ku shaqo leedahay dhanka waxa la yidhaahdo digitalka, mobile money la yidhaahdo, ee telefoonka dee lacagta lasku diro amba dee lagu bixin karo. Marka maanta anagu D Money aan nahay, shirkan horta muhiim weyn buu noo leeyahay. Digitalkii wadanku uu ku dhaqaaqay, waata wasaaradda sameeyey madaxweynuhu maanta ina wadankeena isbedel badan laga sameeyo dhanka digitalka. Marka anaguna hawshaa baan dhinaca kaga jirnaa, ay telefoonkooga ay wixii la odhanayay boorso lacageed ka dhigan lahaayeen, boorso digitaala ay ku camal fali lahaayeen. In sanad iyo 2 sannadoodaba imika hawshaa baan ku jirnaa. Sanad iyo badh waxay ahayd intii dadka bulshada la fahansiinayey sidii loogu camal fali lahaa. Imika dadku way fahmeen, way ku camal falaan. Marka projectgana de wuxuu naga caawinayaa annaga dhankii bulshooyinkii kaleeta ee isticmaalka lagaga camal fali lahaa, dhankii ha ahaato wasaaradihii, dowladihii, tagsadii wixii lagu bixin lahaa. Sanadkii ugu horreysay waxay ahayd horta bulshadii si loogu dhiiringelin lahaa, loo fahansiin lahaa. Laakiin maantadan aan kula hadlayo waxaa hubaala inaa Jabuuti ilaa hijadaheennii ilaa tuulooyinkii yaraa yaryaraa maanta D-Money laga garanayo oo lagu isticmaalo, oo maanta qof xagga joogay uu lacag u diri karo qofkii xaggaa joogay, in hay-adihii ay ku isticmaalaan. Waxaan la saxeexanay imika xidhiidh wixii Jimcada Qormaha ka dhexaysa la odhanayay Jabuuti, UNICEF-tii, hay-adihii baa ku diraya lacago. Bulshadeeniina dee isticmaalkeygii way fahmeen baan odhan lahaa. Waxaana horta hawl fudaydis badan oo waxa ugu muhiimsan dee waxaa la dhahdaa infrastructure-ka la yidhaahdo. Kana wuxuu ka mid yahay infrastructure-kii dadka u fudaydinayaa. Gaadhigii lacagta lagu dirayay waa telefoonkaagii baa lagugu soo dirayaa. Marka maanta waan odhan karaa inay Jabuuti heer ka gaadhay dhanka isticmaalka digitalka.
Caamir Cabdirashiid Cabdulaahi Camri Baash, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.